Saraakiisha guddiga ee nooga timid taliska ciidanka lugta iyo saraakiisha waaxyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ee qaybta lixdamaad iyo laamaha, marka hore assalaamu calaykum. Iyo taliyaasha urada iyo taliyaha guutada cusub iyo taliyihii hore, waxaan kaga mahad celinayaa shaqadii aad shala qabateen oo lahayd wadaniyadda Soomaalinimada, si transparency ah hantidii qaranka Soomaaliyeed ee qaybta lixdamaad ee guutada sidaa u wareejisay. Waa ku mahadsantihiin. Xilliga hadda la joogo waxaan soo afjaraynaa xilli wareejintii. Waxaan ku soo afjaraynaa, waxaa la kala seexanaya statementigii oo xilka wixii la haayey lasoo qoray, lasoo taabtay aan kala seexanaya. Guddoomiyaha guddiga waa jooga, guddiga waa jooga, taliyaasha hore waa jooga, taliyihii hore waa jooga, taliyihii xilka laga qaaday waa jooga. Si caafimaad ah, walaalnimo ah, seejitanimo ah oo sidii la arki jiray xilka loo wareejina. Seexa markuu dhacana waxaa valid ah in wixii aan soo ururnay aan taliyaha guutada cusub ku wareejinay, annagoo ah goobjoog, anagoo kusimaha taliyaha qaybta ah, ahna kaaliyaha qaybta, taliyaha qaybta wakiilka ah iyo taliyaha ciidanka lugta oo wakiilka ah madaxa guddiga. Dhammaanteen waxaan goobjoog u nahay inaan siixnay dukumentigaas oo sharciga ah oo hantida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leedahay ee guutada sideedaad ay hayso oo cad, isgaarsiin, gaadiid, hub iyo rasaas, sanco, waxoo dhan meeshaasay ku jiraan. Waa kala seexanaa. Markaan kala seexano wixii ka dambeeya waxaa waaye faatixada marna. Waana mahadsantiin. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waay.